Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay in gacanta lagu dhigay askar ka wada tirsan ciidanka dowladda oo shalay israsaaseen ay dad ku dhinteen ay ku dhex martay magaalada Marka oo xarun u ah gobolka Shabeellaha Hoose. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Gaashaanle Cabdilfataax Aadan Xasan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in xilligan aan la aqbalayn in la isku dilo aanooyin qabiil oo laga gudbay, isagoo caddeeyey in baaris lagu bilaabay dadkii falkaasi ka dambeeyey. Sidoo kale waxa uu sheegay in ragga isku risaaseeyey magaalada Marka hadda ay ku jiraan xarunta hay'adda dambi baarista ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee CID-da, dhowaana ay ku wareejinayaan maxkamadda ciidamada qalabka sida si ay u bilowdo dhageysiga maxkamadeyntooda. Ugu dambeyntii, afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Gaashaanle Cabdilfataax Aadan Xasan ayaa ugu digay ciidamada inay hubkooda u adeegsadaan aano qabiil, isla markaana ay muhiim tahay in si nabadgelyo ah lagu wada noolaado.
Waxaan rabaa inaan u tacsiideeyo dhammaan intii maanta ku waxyeelowday gudaha gobolka Shabeellada Hoose iyo guud ahaan maamulka iyo shacabka gobolkaas baa ugu tacsiyadeynayaa. Waxaan rabnaa muhiimadda ay leedahay wada noolaanshaha iyo bulshada Soomaaliyeed inay wada jirto in laga dhex dareemo maamulka iyo sida uu u shaqaynayo maamulka gobolka Shabeellada Hoose ee ciidanka booliiskiisa Soomaaliyeed isugu xiran yihiin, oo ay ka markhaati kacayso falkan maanta ka dhacay subaxii hore gudaha magaalada Marka, isla caawa inuu yaalo kiiskiisa oo eedaysane, dhibane iyo wax kastana la waafajiyey in gudaha xarunta baaris dembiyada la keenay. Taasi waxaan ku bogaadinayaa maamulka iyo dhammaan saraakiisha amniga ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan rabnaa bulshada gobolkaas ku nool iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba inaan u sheegno in laga gudbay wixii ahaa aana qabiil iyo isku dagaalan qabiil iyo nooc isku duulid qabiil. Maanta waxaynu taagannahay casri loo gudbay inay ummadda wada noolaan karto oo la wada jiri karo. Waxaan rabnaa cid walba oo dacwo qabta ayadoona qoriga aadin ha aado saldhigga booliiska ee ku dhow. Haddii ay ka gaari weyso xarunta maamul iyo madax ay joogto ay kugu dhow inaad gaarsiisato kiiskaaga. Cid alla ciddii isku dayda inay aana qabiil mise qaab qabiil wax u weerarto waxaa la waafajin doonaa sharciga, sida caawaba ay hormuudku u noqdeen maamulka gobolka Shabeellada Hoose ee ciidankooda wada jira nimankii dembiilayaasha ahaa ee labada dhinacba ay ugu soo simeen xarunta baarista dembiyada. Guddoomiye, waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaan diyaar ah oo isla caawa soo howlgalay maxkamadda ciidamada qalabka sida oo aan u mahad celinaya guddoomiye Shuute iyo tiimkiisa oo ayaguna isla markiiba kiiska baarista ugu dhaqaaqay, xeer ilaalintii iyo hoggaanka baarista dembiyada. Waxaan rajaynayaa inay ku cibro qaataan dadka hadda qoriga uu garabka u suran yahay ee rabaa qaab aana qabiil ama ujeeddooyin gurcan inay u isticmaalaan. Walaale, waxaan kaaga digayaa inaad qorigaaga u adeegsato qaab qabiil. Waxaad u adeegsan kartaa qaab ka wanaagsan oo inaad la shaqayso ciidanka ammaanka uu guddoomiyuhu hormuud u yahay oo garabkeena taagan yahay. Gobolka Shabeellada Hoosena waxaan rajaynayaa gobolka ugu nabadda badan inuu noqdo, sababtoo waa gobol bulsho badan, waa gobol wax soo saar leh, waa gobol Soomaaliya ay ku tashato. Waxaan haddaba u digaynaa dadka qoriga uu garabka u suran yahay ee ku foogan inay qaab qabiil ama nooc kale ay u dagaalamaan, ku cimri qaata kuwa caawa ee yaala CID. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo guddoomiye ku-xigeenadiisa iyo ciidanka ammaanka gobolka Shabeellada Hoose sida cadaaladda leh, garashada leh ay dembiilayaashii ugu soo wareejiyeen xarunta baarista dembiyada, isla maanta 24-ka saac gudahoodii ay u keeneen xaruntii maxkamaddii ula wadaageen dhan walba. Gobol walbana waxaan ku bogaadinaya inay noocaasi u sameeyaan. Maamulka gobolka Shabeellada Hoosena waxaan leeyahay guddoomiyahoodii iyo shacabkoodii iyo ciidanka ammaankaba, sidaad booliiska Soomaaliyeed ula shaqaysaan, ammaankiin ustaan, annaguna waxaan diyaar unahay wixii hadda ka dambeeyaa cid walba oo ku nool gobolkaas ama gobol kaloo Soomaaliyeedba ee isku dayda inay qoriga garabka surato oo ay isticmaasho qaab qabiil in tallaabo tan lamida aan ka qaadi doonno.
Israsaaseyntii shalay ka dhacday magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa ku dhintay laba askari oo ka tirsan ciidanka nabad sugidda ee magaalada Marka, halka mid kalena uu ku dhaawacmay. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.